Waxaa la idinka doonayaa dadka diidaayo calanka Soomaaliya inas kor ahaado ama calanka Soomaaliya in la taago, dadka ka soo horjeeda inaad la dagaalantiina la idinka doonayaa. Lama aqbali karo calankaas, waa Soomaaliya, shanta geesooda Soomaaliya baas tilmaamayaa. Qofna gaar uma laha, madaxna gaar uma laha, cidna gaar uma laha, Soomaaliya waa iska leh. Calankaasina ilaashana naga dhexayso.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar ismiidaamin ahaa oo barqanimadii maanta ka dhacay gudaha magaalo xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in weerarkaasi ismiidaaminta ah lagu dilay guddoomiyihii magaalada Marka, marxuum Cabdulaahi Cali Waafow, ilaaladiisa iyo dad shacab ahaa oo halkaasi ku sugnaa. Xogtii ugu dambeysay ee halkaasi laga helayo waxay sheegaysaa in qaraxa uu ahaa mid culus oo uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaas oo si toosa u beegsaday xarunta maamulka degmada Marka oo ay dad badan ku sugnaayeen xilligaasi. Sida warbaahinta gudaha inta badan ay daabaceen, xogayaha maamulka Marka Maxamed Cismaan Yariisow oo la hadlay warbaahinta waxa uu shaaciyey in qaraxa uu dhacay xilli ay ka soo baxeen shir ay ku lahaayeen degmada gudaheeda. Mister Cusmaan ayaa ku nuxnuxsaday in qaraxa lala bartilmaameedsaday markii ay bannaanka soo istaageen, islamarkaana uu ka dhacay afaafka hore ee xarunta dowladda hoose ee magaalo xeebeedka Marka. Wuxuu xaqiijiyey in dadka dhintay tiradoodu ay gaarayso ugu yaraan 9 qof, islamarkaana dhaawaca intaasi uu ka badan yahay, mar walbaana la filan karo in khasaaraha intaasi uu ka kordho. Dadka qaar ayaana macquul ay tahay, uu yidhi, in dhaawacyo ay qabaan kuwaasi oo aad u culus. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed qaarkood ayaa si weyn u cambaareeyey qaraxaasi, islamarkaana ka tacsiyeeyey intii ku dhimatay, inta dhaawac ahna Eebbe uga baryey in uu u boogadhayo. Al-Shabaab waxay sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, sida lagu shaaciyey baraha internetka ay ku leedahay kooxdaasi, waxaana ay ku yidhaahdeen mujaahidiinta ayaa camaliyad istishhaadi ah ku beegsaday Cabdulaahi Waafow oo murtadiinta ugu magacawnaa guddoomiyaha degmada Marka. Inta badan Al-Shabaab ayaa qaraxyo la beegsada mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana marba marka ka dambaysa sii kordhaya dadka qaraxyada iyo dilalka tooska ah ay u geysanayaan.